Maasha Allah, ku faraxsanahay inaa barnaamijkeena gabar qurux badan ay kasoo muuqato. Su-aalaha wadnaa, su-aasheena waxaan rajeynaa si wacan wanaagsan inaa noogu jawaabtid. Okay, codkaa kor u qaad. Maxaa leedahay?
Ciidanka dhow RMTV.
Aad iyo aad, maasha Allah. Su-aasheena waxay ku leedahay: qof xiriir kaala dhexeeye maxay ahayd sabab u noqday inaa indhahaaga iyo gacantaad lixdaada lixaad aa ku waasid? Marka qofkaasna marka xaaladaas aa gashay, xiriirka wuu kaala baxay, guur xataa waa ku balansaneed, guurkaas wuu ka baxay. Yacni qofkaas maxaa ku samey lahayd? Ma fahantay? Maka aarsa lahayd? Yacni muxuu noqon lahaa rad ficilkaaga?
Waa iska cafin lahay wallahi.
Qofkaas saas kuu samey, ma cafi lahayd? Maasha Allah, aad iyo aad u qalbi wanaagsan tahay.
Eed iyo
Hayo, waa ku mahadsan tahay inaa barnaamijka nala qayb gashid. Xishoonaysaa. Maasha Allah, barnaamijaa wadnaa. Maasha Allah, waa ku faraxsan inaan barnaamijkeena kusoo muuqatid. Su-aalaha wadnaa waxaan rajeynaa inaa si wacan wanaagsan noogu jawaabtid.
Diyaar waa.
Su-aasheena waxay ku leedahay: qof xiriir kaala dhexeeye aa sabab u noqday inaa ishaada ku waasid, ilkaha ku waasid, gacantaada ku waasid. Marka qofkaasna guuraa isku balansaneed, guurkuu kaala baxay, xiriirkuu kaala baxay. Qofkaas maxaa leedahay? Maka aarsan lahayd? Yacni muxuu noqon lahay rad ficilkaaga?
Rab ficilkey way manaqadafadeen wab kunaqati baanin meelay raaiso mkugusidafan mku aarsadafan.
Qofkaas xiriirka wuu kaala baxaa ku dhahay, guur oo ku balansaneed, xitaa guurka maxay ahayd wuu baajiyey, wuu ka baxay wax walbo. Macni waxa aad hadda kugu dhacay lixdaada lixaadna dartiisa u waasay.
Anina wax lay ku sameyn lahaa.
Maxaa ku sameyn lahayd? Maka aarsan lahayd?
Haa, waa ka aarsan lahaa.
Yacni alcayn bilcayn waa miya?
Yes.
Haa, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Maasha Allah, ciidanka faraxsan intan barnaamijkan inku muuqato su'aalo yar oo funi isku wadna marjaanay si wacan wanaagsan intaad nin jawaabto.
Ee diyaaro ka dhowaan.
Su-aasheena waxay ku leedahay: qof xiriirka la dhexeeyo aa sabab u noqday inaa indhaha ku waasid, ilkaha ku waasid, lixdaada lixaad mid ka mid ah ku waasid. Qofkaasna markoo yacni saas aa noqotay, xiriirka wuu kaala baxay. Yacni maxaa ku samayn lahayd qofkaas?
Waa dili lahaa, maxaa.
Maka aarsan lahayd?
Waa ka aarsan lahaa maahine, waa dili lahaa oo ku dhehe.
Soo ku yeelaa yeeleed miya?
Haa.
Buugga cafiska ma la fidinay?
Maya, waayo waxa lixdii lixaadaa usoo dhaaf usoo waayay.
Wanaaga iyo dhexdeena xataa maxaa xasuusinaysid?
Ma jirto waxaas.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, ma fahantay?
Haye.
Maasha Allah, su-aalo ku weydiiyey, su-aalo marjiyey, si wacan wanaagsan intaad ninka jawaabto.
Hees.
Su-aasheen waxay ku leedahay: qof xiriirka la dhexeeye aa sabab u noqday in lixdaada lixaad mid ka mid ah ku waasid, mathalan indhahaaga ku waase, ilkaha ku waase, gacmaha ku waase, ma fahantay? Qofkaasaana sabab u noqday. Markii aa lixdaad lixaad aan dhamaystirnayn uu ku arkay, xiriirka uu kaala baxay, xataa guuraa ku balansaneedeen uu kaala baxay. Qofkaas maxaa ku sameyn lahayd? Maxaa dhihi lahayd?
Sidii su'aal wallaahi.
Ku aarsada fade?
Haa.
Walaahi matalan sida isha kaa buqi, isha maa kubijinay?
Haa.
Aad iyo aad, wallahi, maasha Allah, waa mahadsan tahay.